Baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Ololaha doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ayaa galay maalintii afraad. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maalintii labaad soo bandhigay cududiisa taageero ee uu ku leeyahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taageerayaasha xisbigaasi iskugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Laascanood, iyadoona ay kala soo qayb galeen musharaxiinta xisbiga UCID ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreyntiina musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa ka hadlay una mahad celiyey taageerayaashooda sida ay u soo bandhigeen cuduudooda.
Waxaa weeye, waxaan isugu soo baxnay ololihii kaambeynkii maalintii ugu dambaysay musharaxiinta. Waxaan idiin sheegayaa, 31-kii bisha doorashada waxaa ka hadhay 5 cashaa ka hadhay, 4 cashaa ka hadhay, 4 casho. War afartaa casho waxaa la rabaa qof walowba cidda aad doonaysid inaad u codaysid inaad ka faa'iidaysatid oo dhehdiisa iyo kelmadaa uu leeyahay. Laakiin haddaad qabiil ku taageertid, hadhow wuu kula ambanaya. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani labaduba murashaxiintooda halkan waxbay ka sheegeen. Annagu haddaannu xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, waxaan idiin sheegaynaa inaannu cadaalad iyo sinaan iyo horumar iyo wanaag idiin wadno haddii aanu ku guulaysano golaha deegaanka.
Iyo idinkoo muujiyey taageerii ugu ballaadhna maanta Laascaanood, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan haweenka quruxda badan ee halkaas kugu yimid.
Dhammaantiin dhallinyaradiinan ka soo qaybgashay munaasabaddan, anigu waxaan ahay murashaxii dhallinyarada. Waxaan u sharaxanahay waa idinka. Waxaan idinka codsanaya inaad codkiina igu hilisaan. Sidaa ballaadhan aad noogu soo baxdeen, sidaa ballaadhan aad taageeradiina noogu muujiseen, waxaanu rajaynayaa inaad codkiinana ii siin doontaan. Waad mahadsantihiin. Waxaynu u baahan nahay isbeddel, waxaynu u baahan nahay waxqabad, waxayna deeqa horumar.
Anigu waxaan ahay musharax golaha wakiillada ah oo ka sharxan xisbigan UCID ee maanta halkan aad isku soo timaadeen. In badan anigu waxaan ka soo shaqeeyey macallin, aqoon-yahan macallinana, dugsigii hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadba hal Laascaanood baan kaga baxay. Anugu waxaan soo celin doonaa ragga iyo wakiillada maanta u sharaxani golaheenna wakiilladee lumay 2005-tii.
Annagu waxaan doonaynaa, haddaannu dhallinyarta gobolka Sool nahay, nimankaa hore fadhiidka ee Hargeysa iska fadhiyi jiray inaannu beddelno oo ummaddan wax ku soo celinno oo dalkiiyo dalka iyo deegaankaba aan u shaqayno mar laba.
Xisbiga UCID sanadkan wuxuu soo sharaxay xildhibaanno tayo wanaagsan, barofesooro, aqoon-yahano. Waxaa idinka codsanayaa inaad soo saartaan xisbiga UCID xildhibaanadeeda. Xisbigan waa xisbigii mustaqbalka la wareegi lahaa dalka, insha Allah. Waxaan si gaara uga codsanayaa haweenweynaha gobolka Sool inay taageeraan.
Runtii waxaa loo baahan yahay halka kan waxaan u nimi inaannu la nimaadno isbeddel haddii aanu nahay musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba ee ka socda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Reer Sool guud ahaan laba feker baa isgarab yaalla. Feker ah wixii hore u jiray, siyaasaddii gobolka ee hore in la sii wado oo lasii cimri dheereeyo, iyo feker isbeddel doona. Annagu waxaannu hormuud u nahay feker isbeddel doona ee wixii hore u jiray la beddelo. Siyaasiyiintii hore u joogay ee xilalka soo hayey, haddaynu ku barwaaqownay iyo haddaynu eednayba, waad garanaysaan, caqli baad leedihiin. Laakiin maanta waxaynu u baahannahay isbeddel. Isbeddelkuna idinku xidhan yahay. Reer Soolow, reer Laascaanoodow, maanta xisbiya kala dooran maysaan. Waxaad kala dooranaysaan inamadiinnii iyo hablihiinnii kuwooda ugu wanaagsan. Wax badan baad maqasheen, fartaa dhexda laga qaninay, soo maaha? Fartiinna dhexdaa ka qaniinina.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.